Waa qayb ka mid ah dadaalada la wado ee la doonayo in biyo ay dad iyo dunyaba ku noolaadaan loogu helo deegaanka Jirjirka ee gobolka Awdal, oo ah degaan xoolo dhaqato beeraley ah oo tirada dadka ku dhaqani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayso. Waxaana dadka deegaanka oo ka dareen celinaya baaxadda biyo la'aanta soo food saartay iyo sida ay u halis gelisay naftii dadka iyo noloshii dunyadaba ay tilmaameen.
Waxaan nahay dadka Jirjir, dadka beesha ee Jirjir baan nahay ee biyaha loo doonayo. Aad iyo aad baan biyo baahi ugu qabnaa. Waxaa jira ballayaan lahayn, way naga gudheen, barkadaan lahayn, way naga gudheen. Dhibaato weyn oo biyood baana haysa. Biyaha ha lanaga caawiyo, waxay islaami biyaha ha naga caawiyo. Baahi dhibaataysan oo aadaan qabnaa. Bulshadu way kadeedan tahay, ceela u aroorta male. Ceelashu waxay noo dhiibaan 50 kilomitir bay noo jiraan, meelaan ka cabna melihin. Biyihii roobabkiina way yaraadeen, ballayadiina way naga gudheen, barkadihiina way naga gudheen. Baahidaa xun baan qabnaa.
Muddo 40 sano ku siman baahidii ugu darnayd ee dhinaca biyo la'aanta ah ee soo food saartay nolosha deegaankooda ayay dadka deegaanku mar kale ku micneeyeen xaaladda ay maanta ku sugan yihiin.
Markaa baahida biyaha horta dee maalinba maalin bay ka xuntahay, maanta maalin nagaga xuntahay ma jirto. Ilaa iyo 81-kii xilligan dhulkan degnay iyo maanta maantay nooga xuntahay, sababtoo ah maanta berkadihii iyo ballayadii, awal ballaygu wuxuu na gaadhsiin jiray xitaa bisha saddexaad buu na gaadhsiin jiray, berkadahuna waxba noogu hadhi jiray. Maanta bishii sagaalaadba way naga wada gureen labaduba, berkadihii iyo ballaygiiba waa iskadheen. Bannaankaan iskula soo baxnay biyo la'aan. Ilaah boqorkaan ka sugaynaaye, cid kasta oo danaynaysa ama wax ka qaban karta codsiga iyagaas waxaan leenahay: waar baahi biyood ha lanaga soo gaadho, baahi biyo la'aaneed ha lanaga soo gaadho, lanoo soo saaro biyaha.
Caaqil Cabdi Axmed Cige Salsal oo qayladhaantaas iyo mushkiladda ka taagan deegaankaas Jirjirka ka marakacaya ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Halkani waxaan joognaa waxa weeye waa Jirjir weeye, waa dooxii Jirjir. Waxaana keentay baahi biyoodu ka jirta in la eego halkii biyo laga heli lahaa. Maanta xaaladda halkani ballay bay ka cabbi jireen, ballayguu guran yahay. Sanadka roobka ayaa ku yaraa ama kuma diin. Abaar laga guurayo ama qaxoo dhibaato waaweyn ma qabaan, laakiin waxaa jirta baahi biyood baa jirta. Haddii ay waayaan oo xagga eebba laga waayo oo biyo la waayo oo taa la waayo, maantana dhibaato badan baa jirta oo biyo la'aaneed baa ka jirta. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in la helo.
Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isagu horkacaya dadaalada la wado ee la doonayo in deegaankaas Jirjirka biyo loogu helo, ayaa waxa uu tilmaamay hawsha ay wadaan halka ay marayso.
Waxaynu joognaa, saa uu jiifkuba sheegay, waa Jirjir. Arrintaanu nimina keliya waxay hadda ku qotontaa uun ama ujeedkeedu yahay inaynu baadhistii biyaha, baahidii biyaha loo qabay, si hawshii loo bilaabo. Annaguna saddexdii goobood ban mar kale haddana u keennay survey laba, maxaan ku dhahay, baadhis labaad si loogu sameeyo. Baadhistaa labaad waxay sheegaysaa saddexdii ceel, saddexdii goobood ee ugu muhiimsanaa inaynu mar labaad haddana intaanaan riiggii dul keenin la ogaado biyaha ku jira, maxaan ku dhahda, iyo berawar biyaha ka soo bixi kara, inta mitirkuiba ka soo bixi karta si loo ogaado. Waana tii ugu dambaysay runtii taa aynu maanta keenneen wada dhannahay. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaahay idamka Ilaahayna ka baryaynaa inay noqoto baahidii biyaha tii lagaga bogsan lahaa inay noqoto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.